Haddii lagula dago ama waa lagu dilaa ama waa lagu kufsanaa ama si una lagu yeelaa. Suudaan 6 sac mala imaan. Dad aan ka siinin, meel aan garanaynin, waa markii ugu horreysay arkay.
Si fiican.
Neefta waa jiidi waay. Neefta igu dhigtay maraasan maraa baatiga gacanta marada baatiga ta Nairobi baa la tagay, baata jeex inta lagu xiran jiray ma xasuustaa? Taas inta igu xiran aa gacantii waxaa leeyahay, waxaan kuleelka badiyo afka gelin qaaca ka baxay. Waa jiifa wiilka ilaaha baryo gudaha ku jiraya. Waxaa dhahay, aboo, ilaaha dartiis igu dhaaf, maxuu xaamila ahay, waa itqaana, maxaas igu galaysaa? Ani asxaana ma badan la dhexeeya be. Hadda kahor waxay u samaysay ninka horta igu baadishay, goorma ninka kugu baadisay? Walaalkii camal kula dhaqmi jiray. Waraaqadu ii soo qoray, waraaqad macnaa inay baasboor inay iga dhintay, baasboor uu ka dhigay oo baasboor iga lumay, moobeel tuug iga xaday, moobeelka taa waa la arkay, askarta way sheegeen moobeelka qofka meesha ku haysta dhan waa la sheegay, xogta dhan waa la soo ogaaday. Baasboor oo walaashiis ay leedahay intuu wacay oo ay dhiigga xifdi dhaay, dhiiga xifdiyey.
3 maalin waxna ma cun, waxna ma cabin.
Gaarigii markii waaga baryo waan furaa hoos, marka saan u fiiriyo xaagaa dhan kontan buux. Soomaali raadin, Soomaali lama arkoon.
Kusoo dhawaada hoolka Khayre.
Kusoo dhawaada hoolka Khayre.
Hoolka Khayre waa hool aad ku dhigi karto xafladaha, aroosyada, wax allaala waxa u baahato, dhalashooyinka. Wuxuu ku yaalaa aargada Dayniile agteeda. Lambarkiisana waxaad ka qoran doontaan isla halkaan shaashadooda saarnaa doonaa. Mar walba balanteen waa hoolka
Hoolka Khayre.
Gaariga wuxuu dhahay daab ani ah qof rakaab Itoobiya meelaas aan ka keeno, magaalka maba dhex geeyo dheh. Xaafadii iskaga furta, waa iskaga nasanaa, dadka qof walba kasoo xaafid u danaysanaa.
Si fiican.
Qaar marka qaaraa diiday, waxay dhaheen hana marsiinin, waxaa rabnaa suuq nagu deji. Maya, wuxuu dhahay naagta ani aan qaba idin waxa badrada idin kaada iska qadeynaysin, salaada tukanaysin, kadib waa baxaysin. Haye, waa naagta soo wacay, wuxuu dhahay maxay dadaa soo wada rarka dhan waa soo wadaya badar kale, dadka la baahan yihiin mooho. Marka guriga la keenay oo gaari dhan lagu wada degay, gaari guriga soo dhexda geliyay.
Si fiican.
Wiilkii soo wacay, rarka laga dejiyey, dadka qabaysta labada qabaysta kuwa waxay dhaheen, marka wiilal waxay dhaheen aan inta la deganay dhaheen, qadaxta ma rabno, war jooga qadee maya. Dadkii dhan way wada foofeen.
Si fiican.
Waxaa kusoo hartay gabadh Itoobiya ka imaadeen, maxaa la dhahay, oo hal gabar wadato iyo kooxa ayagana u socdaan Canada oo qaxootiga 2 bilo soo jooga la dhahay.
Si fiican. Si fiican.
Kooxdii waxaa hooyo, ilmaheedii, aabahood iyo ani, gabadh Itoobiya kasoo baxsanaysa.
Waa hal qoys.
Haa.
Si fiican.
Guriga dhex fadhinaa.
Si fiican.
Aniga lacag dhan ma haystin.
Si fiican.
Gabadhan kalena idan maxaa la Itoobiya ka imaad, lacag ma haysto.
Si fiican.
Gaariga deena waxaa looga soo qaaday beled, waxaa looga soo qaaday ninkeeda kasoo carartay.
Si fiican.
Sideed cunugay dhashay, hal cunugay ay kasoo qaaday.
Si fiican.
Bis kuwaa joogeen oo ayagana markaas nala soo degan kadib waxay dhaheen anaga caawa seexanayne, waxaa u jeednaa Dhadhaabay Cabdirasaaq, waxaa noo raadisay dhaheen gaari taxi noo raadi. Isla markii taxi imaaday, maamooyin kale ilmahood waa la waday gurigii familkii oo kana u socday iyo anaga iyo maamadii kale basaa ku harnay. Cabdirasaaq wuxuu dhahay marka najax iska joogi kartaa u dhahay, ilaa adiga lacag aad ka helaysid inta joog gurigaa, ilmahayga iga tirsan tahay. Ramxana iyadana sidoo kale, ilaa qof walba wax ka eeno oo wax ka helaayo oo familkiisa lacag usoo diraayo, wuxuu dhahay gurigaan iska joog, aan safar labaad Itoobiya ku laabo rabaa.
Si fiican.
Cidaana wuxuu dhahay isbuuc kadib iska baxaayaan, qaxootiga 2 bilo soo jooga la Kanada u socdaan dadkan. Ciddii adiga markii 2 maalin camal joogeen baa lasoo wac, way baxeen. Kadib ani waxay dhahay in raaca, idin raacaya dadkaa ma garanaani.
Maya.
Ma ka siinin. Odayga wuxuu dhahay soo raac, caadi waa, ilmaheena ka tirsantay. Ninka waxaa ka shakay marka ani.
Si fiican.
Waxaa qof hadda saan dhaqma hadhow haddaa raacdid, naagtisna xaamile ahayd, wax kale kugu samayn karaana iska dhaaf. Maya maan raacdid, anagana raacanta keligaa maxaa u haraya dhen. Gabadhan dadka soo dareensanaya, anaga ilmaheena ka tirsantay, anagana soo raac, soo darsoon. Waa ka diiday, ciddi waa iska bixin. Cabdirasaaqi taxi u keenay. Cabdirasaaq marka waxaa dib u dhacay harkiisa Itoobiya u qaadi lahay, aa dib u dhacayno. Dadkaana marka taxi u keenay, dadkii waday. Guriga waxaa kusoo haray naagtiisii, cunugiisii iyo maamadii oo Itoobiya ka imaanaysa, hal gabar watay, ani soo saaray. Labadeena laa wala lacag dhamayso.
Si fiican.
Cabdirasaaq marka Cabdirasaaq wuxuu soo laabtay casirkii camal. Wuxuu dhahay Ramxaay, wuxuu dhahay dadka Itoobiya ku jiro maku ogyihiin inaa soo baxday? Maya. Qof maku ogmiya? Maya. Okay, lambar yaa ka heesaa? Aniga lacagta u baahana u dhahay, safar gal rabaa, lacagtan kaa soo qaadaa kaa rabaa u dhahay.
Si fiican.
Maamada waan iska maskiina, waa taleefanka hore oo Nokia ee iska haysataa.
Si fiican.
Simkaar Itoobiya haysataa, inta aad joogno Dhowliyan joogno. Marka waxaa lagu badbaaday lambarada oo safgarsanay magacyada. Maamo oo eedadeeda aabaheed dhaltaa waa Itoobiya joogto.
Si fiican.
Cabdirasaaq la hadlay, la hadlay, la hadlay. Haddana marka Ramxa igu dhiib, Ramxada loogu dhiib, ee do lacag baan u baahanahay, wiilkan abaal buu ii sameeyey, meeshaan uu i keenay, gurigiisaan joogaa, lacagtii wuxuu iga rabaa aan igu soo qaaday, lacagta adiga ii haysay eedi ii soo dir.
Si fiican.
Ilaa qofkan qof weyn waa soo baxsaday, eedada waa waayeel, wax ma dhigi kartaa?
Maya.
Way usoo dirtay lacagtii. Kadib Cabdirasaaq wuxuu adiga jim israac bax, taajir idin soo dhiga, soo qaaday 100 iyo waxaa soo diray $50.
Si fiican.
$150 marka soo diray, waa imaan Cabdirasaaq gacanta ka saaray. Ani familkii dhan ma wicin, lacagkeen dhama dhihin. Cabdirasaaq wuxuu dhahay soo dhawaada. Ani wuxuu dhahay safarkii dadka rarka ii diyaarsan yihiin beri, wuxuu dhahay inta keen raba caaw inta seexanayaan u dhahay. Ma gurigiis guriga marka qofku soo raraa gurigiis oo keenaa. Wuxuu dhahay sala inta u fudan hadda seexataan rarkan idinkana, wuxuu dhahay Ilaahay albaab ha idin furo.
Ana lacagtii marka mar soo siiyeyba. Iyadan lacagtii marka habeenkii soo diray, habeenkii markii loo soo diray, duhurkii anagaa doonay, isla duhurnimadii asaa siinay. Meel waxaa kusoo aragnay isbitaalka ugu weyn oo ku yaal Dhobley. Gabadhan waxay tiri waxay rabaa caadi si ahaa saakana soo baarayna. Cabdirasaaq meesha ku aragnay, sidii lacagta soo siinay. Kadib xaafad iska sii aadan, xaafad iska imaan. Cabdirasaaq wuxuu dhahay soo dhawaad, anaa bixi rabaa. Najaxi iyo wuxuu dhahay iyo Ramxay, idinkan Ilaahay baaba idin fur, haddaa weli idinka waxaas rajo sii leedihiin, waa sii joogi kartaan gurigiin, waa wax waxaad idin dhaam. Aniga wuxuu dhahay raraan qaadan rabaa. Marka rarkii habeenkii uu soo qaatay, aday galbiya wuxuu imaaday maqribadii camal, dadkii iyo waxay wateen gurigu sariir weyn loo fidiyo iyo waa iska seexdeen, safar Itoobiya u wada marka. Aniga marka Cabdirasaaq markuu baxa aragnana dhan caloosha naga doontay, ilaa qof guri nagu haya asala waa mogtay. Hadhowda naagaa joogta, naagta isku dhici kartiin.
Waa qof waalid camal oo noqoya.
Haa, qof weyn camal anigu noo ahaa. Anaa caloosha ka wada oyn Cabdirasaaq hadduu bax meesha waxaa ka qabanaynaa. Ramxad waxay tiri marka waa baxaynaa. Intee loo socda meel lama yaqaan. Iyadana iga daran, anaa roon, anaa roon xoogo oo indhaha ii furna, wax kala garanoy. Bis marka waxay dhahday lacagta anaa kaa dhiiba tiri, ilaa iyo waxaa kaa dhiibay dhahday Ifo. Ifo ilaa iyo Dhobley $25 waay, anaa kaa bixinaya dhahday, waa baxaynaa, meesha ma joogin. Haye, Cabdirasaaq yaa wacan, Cabdirasaaqow anaa waa bixi rabnaaye, taxi u baahana. Taxi wuxuu dhahay anaa beris waxaa idin keenay, wuu baxayaa. Nima uu yaqaanaa marka. Asal wuxuu baxay Aliseedi uu baxay habeenkii maqribka calo guriga noo jijiifiyey. Aliseedina wuu dhaqaaqay. Bis naagta wacda gabdhihii gaariga rabaanay taxi u baahan yihiin ay Ifo ku aadaan. Taxi wuxuu 2 saac soo diray dheh, ninan noo keenaba, aniga waa bar cuneen. Waa baxnay, nin aamin u ahaa Cabdirasaaq. Ninkan uu la sii hadlay wuxuu yiri gabdhahan haddaa wadid gurigaaga la geey, meel kale ha geyn dheh, sababta meel ehelkooda ay ka helayaan, ilaa ehelkooda ay ka helayaan ha sii joogaan cidaada. Dhib ma lahan, wiil saaxiib aan ahaa maslaxa dhahay oo Ifa joog aa kusii xeraa u dhadana, anaa meel gaay meel aa geey ma haayo. Okay, haye, lacagtii aa dirnay, waa baxnay, adiga waddadan nagula qabsaday, sharci beenu noo dhiibo. Sharcigan wuxuu dhahay haddii laisoo kor istaag taagle magacyadii waxa akhriya. Sidii adiga aan ka tagnay, aan Dhobley ugu baxnay, Ifaa tagnay, Ifaa 6 saac camal tagnay. Ninkii rarka na waday ciidanka waa noo sii dhiibay. Wuxuu yiri horyaa maslaxa intee joogtaa? Aniga rabaa keenay laba gabdhood iyo hal yar oo cunug yar ee wadato. Aa wuxuu dhahay soo qaaday, waa naga soo dardaarmay, gabdhahan gurigaaga ma sii joogi karaan. Haa, dhib lahana, keen. Gurigaan tagnay, guryo waxaa adeeg buush buush camal waday, waa taqaan if ewer waa. Bas ilaa markaas guriga tagnay, naagta laba guriga xiran yahay, kaal dada marta ku wadaa u dheh. Ma gabadh hal cunug idin Ramxaa la idin yaa tankan Ramxaan ila socoto. Waa soo galnay, gurigana laga furay, wuxuu dhahay dadkan biyo wax siisay. Wiilku yar iska haa, iska qayilo iska haa. Wuu iska qalbi fiicnaa, wuu naga tagay, gabdhaha soo dhaweey u dheh. Gabadh idin keligeed hal cunug iska haysta, guriga iska joogna. Isla markii waxaan dhahay marka guriga aa galnay, waxay dhahay yaa familkiis lambarkiisa anaa idin wacaaya. Tana waxay tiri Najaxey waxaa u baahanay dhahday teleefonka aabahayga, waraaqada adi aa ku qorta intee geysay dhahday. Waraaqadaa lagu badbaado. Anaa la soo booday, waa soo bixiyey. Waxay dhahday lambarka aabahayga waa kana. Lacag oo adiga $1 camal soo shubtay, gabadhi way baxday, miskiin wax ma beysan ayada xitaa. Anaa ku dul dhacan waxna, anagana sidii lacag la'aan iskan idin miskiin waay. Okay, bacdeen marka dadkii la wacay, odaygii la wacay, gabadhii markii ugu horreysay ismaqlayneed. Waa qof weyn gabadha. Way isku ooyeen, intee joogta aabo? Aniga Gaarisaa jooga. Ad intee joogta? Ifaa jooga. Hay, Ifa maxaa eedadaada joogta si camal waa walaasheeda Ifa degan be. Gabadhii marka aniga naloo geey, way farxda. Allah haddaa qoftan qof dadka la hela, an dadkaaga way kusoo raadsan, an dadkayga waxaa dhahay way ogyihiin inaan soo baxay, laakiin lacag ahaan la isku fahmi waaya dhahay. Dhib malaha, adna waa helaysaa dee Ramxada dadka heshay. Ramxada marka ugu horeysa maamoyna oo aabeed markaas ugu horeysa waay. Marka wuxuu gabadhii la dardaarmay, wuxuu yidhi eedadeeda ilmaha dhasha usoo dirayaaye weri subaxdii iyo haaya khayra qabtay, odayg una duceey. Aniga Ramxadii caddeedan geynay, anaa meesha kusoo haray. Anigana anoo joogo Ifo alisoo wac marka gabadhi aa celin oo caddeeda u geyn. Kadib waxaa intee joogta? Ifaa jooga. Okay, waxaa aadaa Dhadhaab aadaa lidhahay. Yaa qofki soo waco haddana wuxuu dhahay wiil joog Suudaan, Suudaan laga soo wacaya.
Wiilka Suudaan joog soo waca.
Haa. Aniga wax dhan kale ka sooy is ma gabadh aala jooga 200 ee hayso bil ahaan loo siiyey ee taxi ugu saartay. Kadib waxaa la Dhadhaab maama ku taagan busteejada, waxaa la dhahay Dhadhaab ha lagu geeyo. Dhadhaab sidii ku tagay Dhadhaab, adiga 4 maalin camal la joog. Waxaa laga soo wacda Nairobi haddana kow Suudaan laga soo wacay, hadda Nairobi laga soo wacay. Intee joogtaa? Dhadhaab jooga, xaqa dheer tagaa la dhahay. Haddana maamadii aala joog idan 200 ee taxi ugu saartay, Dhadhaab maqribadii laga geeyey. Isla maqribkiiba aniga waxaa dhanka ma warhaa ilaan hooyaday iyo dadkii la hadashay wixii Nairobi joogay dhan wacday, gabar saddex aniga qabtay dhaw. Isla markii aniga aan tagay Xagar Dheer, waxaa ku aaday adig 11 camal. Oday aniga qaraabadeena ii imaaday meesha baabuurta oo looga dego igu imaaday.
Wuxuu igeliy oo xafiis u geliyay, ana xafiiska wixii dhan marka kasoo Tikida uu isoo jaray.
Si fiican. Si fiican.
Ilaa beris waxay waa bixi rabaa, ani waaba iska warhaay, ana waa socdaa.
Oo markaas aad baxaysa, marka intee u socotaa? Soomaaliya u socotaa mise Nairobi u socotaa?
Nairobi. Haa.
Si fiican.
Lacagtii hore soo shubtay.
Si fiican.
Ana leema soo wici, leema sheeginba.
Si fiican.
Weedkaas ku xirtay odaygiina markii oo aan ka tagay Dhadhaab, Xagar Dheer, maqribka adiga waxaa ku aaday 11-ka ku aaday, wuu ii waday, xafiis u geeyay, tikida uu isoo jaray.
Si fiican.
Ani waag wuxuu igu baday markuu i dhahay 10 sac beris diyaar waa bixi rabtaa.
Si fiican.
Markaas laba yaabo.
Si fiican.
Bis habeenkii aada seexday, 10 sac waa baska soo raac. Baska marka soo raaca sharci ma haysin.
Si fiican.
Laakiin waxaa lii siiyey sharci gabar oo aan isku egnahay. Sharcigeeda lii siiyey.
Si fiican.
Sidii aan Gaarisa markaa taga, laakiin aa xanuunsadaani.
Si fiican.
Marka mid waxaa jirta Soomaali dhaqan waxaa jirta ay dhahayaan, "Ilaahow, anagoo meeshaas tagan ha idilin," maqash.
Sax, marka waa xanuunsatay, xanuun noocee ku qabtay markaas?
Gaarisa markaa tagay oo baska nagala dejiyey, ani marka igu hore dad madmadow ahoo oo farxan badan oo qamarjiyaal oo wada askare weligay ma arkin. Markaas ayaga marka aragto horta waa naxay ani. Xitaa waxaa ilooway ID numberka. Waa isku dardarsoon.
Si fiican.
Dadka dhan waa la wada dejiyey.
Si fiican.
Ani marka xanuunka ku badbaad. Xanuunka igu soo booday. Baski waa la waday, waxaa dadka maqaadiisa la dhahay waa la baaraa baska, cabaar ha socdo.
Xanuun oo badbaadin ku noqdo ma la dhihi karo?
Haa.
Si fiican.
Bacdeen aniga dadkii fiiriya, dadkii xanuunkayga ma dareemayaan. Aniga xanuun zaaid, boondada gacanta ku haystaa, birta ku dhegan. Dadkii waxaas dhan marka meesha hadda ku nafbaxday, dadkan saan leemiya, dadkaa kasoo cararay. Dadkii macal baski dhan kasoo orday, xanuunka iga tambatay. Lugaheyga marka buundadii waxaa geliyey lugaheyga iyo gacmaheyga, madaxeygana laamigaa saartay.
Si fiican.
Waa isku dhawaa laamigii buundada.
Si fiican.
Xanuunka iga tambatay oo adkeyso waay. Anaa meesha jiif ah waxay arkay kuwa biyo wareejinaya oo Kenyaati ah.
Si fiican.
Kuwii ay arkeen biyo i keeneen, way soo jiideen, meesha iga soo bixiyeen, ninkii u waceen. Ninkii waxay dhaheen, "Gabadhan tacbaan waa, kaalay." Aabi jacle caano i keenay, caani markii cabi barto matagaa qabsado.
Si fiican.
Bis xanuunkayga marka daciif sii noqdo, soo aa sii fiicnaanaya.
Si fiican.
Bis ay askartii ayaa garbaanta ay qabteen, bas waxay saareen baskii.
Si fiican.
ID-gana wixii dhan lii weydiin, dadkii dhan qaar hataa nagala dadaa nagala haray xataa.
Sax, adiga waa jiradii ku fakatay.
Waa sidaa ku baxsaday. Bis waa baxnay, waxaa tagnay 11-ka camal Nairobi tagnay.
Si fiican.
Taleefonaa wataa nicile ah, number Nairobi iga soo wacay aa haystaa. Waxaa ku badbaaday wiilka baska ila saarnay aa mar taleefonta ka qaatay, numberkaas ka wacay.
Si fiican.
Aa hooyo isoo dirtay, wac ayadaa sida kugu soo dhaweynaya dhaan.
Si fiican.
Dad aan weligay arkin, aan TV aan ka daawanay. 11-ka camal tagnay Nairobi, wax ID-ga nagala qaatay, ID waa la celiyaa, dadaa lagu soo xareeyaa.
Si fiican.
ID-ga nagala qaatay, laba wiil ay imaadeen, bas taxi saareen, soo dhaweey dheen, hee abtigaaga joog, ani waa qaracnay.
Si fiican.
Abtigaa ku wadanay dheen, abtigaygana ma oy goorta soo baxay. Kama warhay. Adoo saan u taag oo boorka saan u rafaadsan, abtigaa ku geynaya dheen. Aniga waan qaracnay oo abtigayga maa joogo, abtiga goorma soo baxay? Abtiga weli la dhashto waaya. Waa la waxay gabadh masaa qaadeen, haa waa soo qaadnay, iyo kan hotelka. Hotelka.
Abtiga marka ulma meesha ka ulmu deganaa mase markaas soo imaaday?
Wuxuu u imaaday shaqo.
Shaqo uu imaaday.
Waa la soo wacay, waxaa lihi tii way soo baxdaa leh.
Gabadha soo qabo.
Haa, tii way soo baxday. Wuxuu yidhi, anaa nin rag eh, wax ani aa sameyn oo wadooyin ani aa soo marin ee soo jaftay, waa bala yaabana halii keeno dhe gabadhaas. Waa liig abtigoo iyaa. Muxuu dhahay, bismillah, silaca maxaa sa u yaalaahe, waa yaabe. Wuxuu dhahay, silaca maxaa waaye? Waa laba maad soo gala u dhahay meeshan. Wuxuu yidhi, maxaa ka qabanay wadankan? Maxaa laga qabanaa? Aku celiyo ama haddii kale Kaakuma aku geeyo. Intaa rabaa anta shaqa anta. Wuxuu dhahay, jareera shaqaysay, adi maxaa ka qabanaa? Kuwaan kuwii Burundeeska qashinka jooga howl qabteen, maxaa ka qabanaya meeshan? Hadda ana waa bixi rabaa, aku celiyo. Miyay celinaysaa dheh, Muqdishona iima celinaysid, Kaakuma ima geynaysid.
Si fiican.
Intuu yaabay wuxuu yiri, saana oo aniga meel aan mari karin aa soo marta, abtiga aniga gacana kuu taagay wiish oo gabadha madar hala siiyo dheh. Badar hala siiyo, wiish waa yaabay. Abtiga waxay dhaheen, abtiga gabadhaad anagaa la yaabnay dheh. Ay qardajeexay soo marta aan la yaabno, anaga tan mari karo.
Si fiican.
Tan iyada rafaadada dhimatay, wuxuu dhahay guriga geeyo, baxda badar siisi.
Yani Meelaha wadooyinka la baraayo wadooyin halis ah miya?
abtiga sidoo iga haray. Haa, wadooyin halis ah waay.
Si fiican.
Haddii lagula dego adeeg kuu taala.
Si fiican.
Sida hadda ani qisada igu qabsatay Suudaan ah.
Si fiican.
Haddii lagula dego ama waa lagu dilaa ama waa lagu kufsanaa ama si una lagu yeelaa.
Okay, ka soco marka. Saasaa marka meesha aad abtiga aa ka diiday marka waa ka
Abtigii marka waa ka diiday. Kadib wuxuu yidhi cidda oo qaraaba meesha joogta oo wiilish an wadan cidood hala geeya alla. Ciddi anoo adeeg bil camal la joogo, cidda isfahmi weyn. Waxaa liiga soo wacay Suudaan. Wiil baa isoo wacay oo wiilka konteenarka waday.
Si fiican.
Ay soo wacay, haye Najmi ahaa, wuxuu dhahay, aniga waxaan joogaa Nairobi, alaabaa rarooya, Suudaana u socdaa, waa liigaasoo dardaarmay inaan ku kaxeeyaa rabaa.
Si fiican.
Saas miya ahaa. Hooyadii soo wacday, waxay dhahday, hooyo, Suudaan tag, shaqo waxaa lagu diyaariyey. Waxay dhahday Suudaan iska aad, meeshan waxay dhahday ciddina isku buuqsanteen, hadalkaaga hadal hayntan ayaanta isoo gagaarooya, dadka Nairobi dadka dad fiican maahan, Iskaga taga meeshaas ay dhahday.
Si fiican.
Laakiin shaqo waa helay $150.
Si fiican.
Laakiin jaanis u waayay.
Si fiican.
Ma guri laga shaqeyna, cunto la karinay. Wiilka uu isoo wuxuu dhahay waxaa imaadaa isla imaa Madiina Mall, imaa meesha kugu sugaa u dheh. Ayaa dhahay ciddi waa macsalaamiyey. Waxaa i qaaday boodha boodha raacay, meeshaa tagay, wiilka igu imaaday, boodha boodhkaas raacnay, waa baxnay, gaariga u tagnay. Adiga Nairobi waxaa ka tagnay 10 saac mal.
Si fiican.
10 saac Nairobi ka tagnay, 15 beri Uganda dhex fadhinay. Uganda lagula qabsaday marka soo tagnay Nairobi.
Maxaa laga qabsaday?
Uganda lagula qabsaday. Uganda soo adi Soomaali camal ma way wadamo sharci leeyahay mogtahay.
Oo Nairobi markaad tagteen Uganda haddana si aad.
Haa.
Waa gartay.
Uganda lodging kii iskaga xirnaa, meel oo kii ah oo lodging oo la seexana, hotel yar ah. Aniga luuqadii ma kasaayay, wax kasaa ma lahan, banaanka ma aadeen, daaqad dadka fiirsan jir. Kadib waa wiilka daroolka wuxuu dhahay aniga waxaa seexanaya container dhexdooda, adiga meeshan ku jiro. Maqaaxidii Soomaaliya iskale badar lagu keeno. Soomaalida badar marka ii keenaa ma cunaay, way dacwoodeen wiilkii, waxay dhahay gabadhan qolka way ku xiran tahay, suuligaas gale qolkaas le bes cunto dhan ma cunaysay dheh.
Si fiican.
Wiilkii waa isoo wacay, anaa ku imaanaye ee hadalkaas isoo gaaray, ma wax cunto wele. Aniga marka waxaa macnaa xiiseynaya Suudaanta.
Sax, Suudaan aragtaa.
Meeshan waa ku jirida.
Okay, halkaas noogu sii. Cawlow. Muuqaalku waa dheer yahay.
Wuu dheer yahay.
Waxaan kaa rabaa qaybta oo marka oo lagu dhibaatay haayo in lagu xoogla isku dayayo, qaybtaas ma Marka soo laabto waa miya?
Marka soo laabto waaye.
Ah, okay, marka soo widi karnaa markaas. Qaybtaas raadaan macnaa waqti waa video waa dheeraha, laakiin dhib ma lahan. Dhowr qaybood aan ka dhigana. Waa gartay, marka adi Suudaan ay kaa dhigan tahay.
Qayb marka dhigaysi marka.
Haa, qayb qayb laga dhigaa. Haa.
Okay, caadi waa.
Adi marka Suudaan ay kaa dhigan tahay.
Aan Suudaan iga dhigan tahay.
Waxaana joogtaa Uganda.
Uganda jooga.
Okay, marka qarash aa ku baxda ma haystaa marka?
Qarash waa lii wadaale.
Sax, dadaa ku wada.
Maqaaxida cuntada macal gaariga dada dhiibooy.
Qarashka marka dad kaa dhiibaya ma dadaa taqaanaa, dad ehelkaa kaasoo daba dhiibayo?
Waa walaasheyda. Ninka qaba walaalkiis.
Si fiican. Waa qof abaal kugu leh.
Haa.
Si fiican.
Adi Uganda, ani horta Uganda waaba nacay, waa joogi waay. Bismillah. 15 beri waxay ila noqotay sanad ila noqotay.
Si fiican.
Rafaad. Haddana ma ka bixi kartid. Waxaa ka soo baxanay 10 saac iyadoo cidlo ay tahay.
10 saac oo galabnimo mise habeenimo?
Habeenimo.
10 saac galabnimo ka soo baxdeen.
Haa, lama ogolo.
Marka waxaa ku baxaysin gaariyaa ku baxaysin?
Container.
Ya, container.
Container, haa.
Si fiican.
Wiilkii soo qaaday oo containerkii waday oo Nairobi iga soo qaaday isa soconaa be.
Si fiican.
Suudaantaa liigaaday. Uganda waa ka soo baxnay.
Si fiican.
Marka Uganda waxyar aad soo dhaafnay, jakabontana la qabsaday.
Si fiican.
Anaa marka meel wax ii geliya mataqaanaa, kuraas meel la fadhiista ma laho.
Si fiican.
Meel gaariga wuxuu leeyahay meel la seexdo iyo meel la fadhiistuu leeyahay.
Si fiican.
Meesha inta meesha ay jiifeen marka sariir oo kor loo qaadayo waay.
Si fiican.
Meesha inta ay geliyaan igu dabooleen.
Si fiican.
Gaariga marka waa la qabsaday.
Meel oo hoose maa lagu geliyey mase intee lagu geliyey?
Maya, shirka.
Shirka
U fiirso, baabuurleyda konteenar wadan kulligood, xitaa kuwa hadda qurbaa jooga wadaayaan, maxaa talaagyaasha.
Si fiican.
Si fiican sariir ay leedahay.
Si fiican, haa.
Sariirta kor mid kor loo qaadi karo, boolal iyo fiilo iyo aqshan ay leedahay. Ana meesha motor kuleel la dareemay meesha, ana motor horta ka suway.
Marka sariirtii adiga laguma seexina, ka hoosa lagu geliyey?
Hoosa lii geliyey, sababtoo ah gaarigii wiilka waa laga dejiyey. Waraaq meesha border waraaqa la iska rabaa. Borderka Uganda Suudaan u dhexeeya.
Okay, sariirta sida meesha lagu gelaayo meel qof bilaadan geli karo oo xayi ma taha mase waa meel rafaad lagu gelaayo?
Meel rafaad badan, fiilooyin iyo koronto iyo kuleel arkeeday.
Sax, waa gubey.
Waa liigu daboolay.
Si fiican.
Aniga naqaska igu dhigay, wiilkii soo socdo, gaari keliya ku dhex jiro.
Si fiican.
Darawalkii iyo taambooyigii kirishbooyigii ma laha.
Si fiican. Darawalka iyo?
Kirishbooyigii iyo darawalkii ma lahan.
Ma laha labada.
Waayo macnaha askartii la hadlooyin. Waraaqadaas ku haystaa. Meesha baabuurta haddii border la maro waa la baaraa.
Haddii meeshaas lagu arkana baxaraa ku jirta.
Kii gaariga wadan xabsi, gaarigana waxaa laga qaadaa, kii waa la xiraa, gaarigana waa la ganaaxa ama tus looga qaadana, wax saaran maxaa dhan waa lala wareegaa.
Si fiican.
Qofkaasna xabsi uu galaa. Waraaqadii uu qaaday, wuxuu yidhi ha hadlin, codkaada yaa la maqlin.
Intaan la gaarin adiga laftirkaaga marka ma xabsigaa wax ka gelaya ilaa maadaama adiga meesha ku dhimanaysa ma xabsigaa taa sooma?
Ani gaarigay igu dhex xireenba, meesha hore i geliyeen.
Okay, may haddii lagu soo qabto adigana baxraa ku jirta xabsiga.
Ani baxarka ku jiraa.
Sax, waa Nolol halis badan waa.
Anaa ugu daran, sharci la'aan ahabe. Anaa ugu sii dar, sharci la'aan ma haysto.
Si fiican.
Luuqadina ku kasooy. Marka waxay sameeyeen dadka madowga ama gaariga baarayaan, soo dhexgalayaan. Marka dambe uu iidi, wuxuu yidhi haddii askari isu dab hadduu i dhaafo ha hadlin. Gaariga qof inuu ku jira la ogaada maro. Way igu dabooleen. Marka haddii lasoo galo ma la arkaa, dhan la arkaay. Anina meesha waa ku xanuunsaday. Sababta fiilooyinkii iyo kula meesha matoorna ay amlana zaa'id, neefta waa jiidi waay. Neefta igu dhegtay. Maraasan maraa baatiga cadi maraa baatiga Nairobi baa la tagay, baata jeex inta lagu xiran jiray ma xasuustaa? Taas inta igu xiran gacantii waxaa leeyahay, waxaan kuleelka badiyo afka gelin, qaaca ka baxay. Waa jiifa wiilka, ilaaha baryo gudaha ku jiraya, ilaahu keen, ilaahu maxaa ku dhacay wiilka meesha ku dhintay, ilaahu mar dambe hooy meesha ku dhimato way dhab waana waa farxay.
Si fiican.
Sababta meesha ku rafaada ma aho. Hal mar abu hal mar iga bixiyaa dheh horta, waa fiicanta oo dhahdaad hadli.
Hadda hadli lahayd meeshaan soo gal lahaa ayagoo isku jiraan loona dhammaan lahayd oo dhan. Baasha kor iga qaad. Asiga anoo igu qoslaa. Aniga waa murugeysan meesha kuleelka i geliyey. Asna wuxuu leeyahay ku gashay si hay ku dhaaf danta i haysta adaba ujeedaa dheh, laakiin walaa gabdhaha kaa maba yeelayaan ida jabada nala dila deermaa dhahan. Ani meesha markaa galay waa soo baxnay Nairobi, waxaa soo aadnay Suudaan. Suudaan 6 sac mala imaanay. Dad aan ka siinin, meel aan garanaynin, waa markii ugu horreysay arkeen.
Si fiican.
Suudaan ma saxariigee maama liigee marka wiilkii aniga oo ihagaay oo Suudaan joog maamo ugu xiray oo maqaaxi weyn iskale. Maqaaxidan ku degaanay.
Si fiican.
Maamo waxay tiri gabadheeda tahay $200 bishi ku awooda meesha annaga kongalees ah ka shaqeeyo, cuntada kariyo, aadna xita xisaabi iyo noqo.
Si fiican.
Ama meel shaqa nidaam iska helay.
Maqaayaddaa marka shaqeynay, meel maqaayadda meel adag.
Ha, oo meesha maqaaxid konteenarada meesha lagu xareeyo waa UN.
Shaqa kaa siisay.
Shaqa iga siisay isla maalinta taga shaqa liisii.
Okay, shaqadaas marka bish meeqa camal laga qaadanaa marka?
$200.
$200.
Shaqo xoog ma qabanaynin.
Marka meel aad jiifatana ayadaa ku siinaysa?
Idaa la seexanaya.
Meeqa sana haddana marka meeshaas meeqa ka shaqaynaysa ama meeqa bilood ka shaqaynaysa?
7 bilood.
Ya?
7 bilood bis.
7 bilood ka shaqaynaysa. Okay, 7 bilood kadib safarkaaga haddana inta wareeg mase meeshaasi joogto?
Maya, isla meesha wiilka meesha isku baranay oo isoo dhaweeyey igu keenay meesha isfahnay. Oo isguursanay, meesha isku guursanay.
Wiilkii is guursatay?
Haa, marka wiilka isguursanay ka meesha kambaniyaal waay. Kambaniyaal dhan Soomaaliya iskale. Marka qofka meesha ka shaqeynaya guriga qeybaa laga siiyaa. Guriga ay qeyb naga siiyeen, adiga laba qol camal si iska hagaagsanay. Waa taqaana qof marka wadankiisa uu ku maqan yahay adiga arooska iyo qaashkiisa wax saas buu yaraana.
Waa yaraana, guriyaa la dhistay, waa la degay macnaha.
Guriga marka waxaana siiyeen boosaska meesha iskale.